Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada una diyaar garooba warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya xarunta dhexe TV-ga qaranka Somaliland ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halkan idinka soo tabin doona anigoo Xamse Caydiid Maxameda. Qodobada aad warkayga kula socon doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dib ugu soo laabtay caasimadda Hargeysa kadib markii uu soo dhammaystay socdaal shaqo ugu maqnaa qaar ka mida gobolada galbeedka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka ku dhaqan magaalada Ceel Afweyn ayaa isugu soo baxay banaanbaxay ku muujinayaan qiimaha ay nabadgelyadu leedahay, laguna taageerayo dhaqangelinta qodobadii ka soo baxay shirkii nabadaynta ee magaalada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay. Xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Somaliland ayaa kulan la yeeshay wafdi ka socda dowladaha Ingiriiska iyo Holland oo dalka soo gaadhay. Dhaqdhaqaaqa dhoofka xoolaha ayaa si weyn looga dareemay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, iyadoo marsada magaalo xeebeedda Berberana ay ka dhoofeen ku dhowaad 1 milyan oo neef oo xoolaa. Wararka dhinaca caalamka aanu idinka haynana, Midowda Yurub ayaa wada sii ilaalinta xidhiidhka ganacsi ee u dhexeeya dalka Iiraan iyo Midowda Yurub kadib markii dalka Maraykanku uu cunaqabateyn ku soo rogay waddanka Iiraan. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan baddaawadayaal waxaad kula socon doontaan inta uu socdo warkayagani. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa kadib markii uu muddo 3 maalmood socdaal qaatay ugu maqnaa gobolada galbeedka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waryahayga Ridwaan Caydiid Ismaaciil ayaa tafaasiisha warkaasi inoo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka soo ambabaxay magaalada Gabiiley oo uu habeenkii xalay ahaa u hoyday, tan oo uu magaalada ku sugnaa ilaa iyo maalintii shalay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley ayaa soo ambabixiyey, waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu liishaanka ay soo saareen waddada xidhiidhisa magaalooyinka Gabiiley iyo caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo saddexdii maalmood ee u dambeysay socdaal xogogaalu noqoshaha xaaladda dad iyo duunyo ee deegaanada gobollada Awdal iyo Gabiiley ugu maqnaa gobollada galbeed ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa caasimadda dib ugu soo laabtay. Afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa si qoto dheer uga warramay socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku soo gaalaabixiyey gobollada galbeed ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Gabiiley iyo Awdal.
Ujeeddada safarkani waxay daaranayd xoogaal u noqoshada xaaladaha iyo duruufaha ku gudaaman gobollada galbeedka Somaliland. Sidoo kalena madaxweynuhu wuxuu u hoyday caasimadaha gobollada galbeedka ee Awdal iyo Gabiley, ee Boorame iyo magaalada Gabiley. Islamarkaasina muddadii uu ku sugnaa madaxweynuhu wuxuu kulamo isdabajooga la qaadanayey laamaha dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kulamadaasi oo ujeeddadoodu ay daaranayd in lagu derso howlaha horumarineed ee ka socda gobollada galbeedka Somaliland. Islamarkaasina madaxweynuhu wuxuu xog waraysi xaaladaha ka jira halkaa taabanaya uu la yeelanayey kulamadii kala duwanaa dadkii uu la qaatay. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigii hogaaminayey waxay hadda ku sugan yihiin caasimadda Somaliland ee Hargeysa, oo ay ku soo gebagaboobay maanta safarkiisii ugu horreeyey ee daaftaa ee uu kaga baxo caasimadda Somaliland tan iyo intii uu la wareegay talada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan shacabweynihii gobollada galbeedka Somaliland ee madaxweynaha sida diiran ee ay ka muuqato dareenka shucuubta wadaninimo u soo dhoweynayey. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa maamulada gobollada iyo degmooyinka gobollada galbeedka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kaga soo laabtay gobollada Awdal iyo Gabiiley ayaa noqonaya safarkii koowaad ee dhinaca dhulka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dalka Jamhuuriyadda Somaliland ugu baxo tan iyo intii loo doortay hogaaminta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dabayaaqadii sanadkii hore ee 2017-ka. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.
Shacabka ku dhaqan magaalada Ceel Afweyn ayaa isugu soo baxay banaanbaxay ku muujinayaan qiimaha ay nabadgelyadu leedahay, laguna taageerayo Dhaqangelinta qodobadii ka soo baxay shirkii nabadaynta ee magaalada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Waryahayga Cabdicasiis Maxamed Cali, Cabdicasiis Meedhax, ayaa warka nooga soo diray magaaladaasi.
Guud ahaanba shacabka ku dhaqan degmada Ceel Afweyn ayaa isugu soo baxay fagaaraha magaaladaasi Ceel Afweyn, kadib markii isimada, boqorada, waxgaradka, garaadada iyo hormuudka dhaqan ee shacbigaasi ku dhaqan degmada Ceel Afweyn ay maanta u soo bandhigeen dhoolatus ay ku muujinayaan go'aan qaadashada nabadeed iyo sida ay shacbiga ugu dhiirigelinayaan in ay mid u noqdaan nabadda, islamarkaasina ay u walaaloobaan, inay meel uga soo wada jeestaan sidii ay ula jaan qaadi lahaayeen shacbiga kale ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana boqoradan, ugaasyadan, isimadan, waxgaradkan iyo hormuudka dhaqan ee halkaasi ka hadlay ay dhammaantoodba muujiyeen tallaabooyin mudan in lagu diirsado oo guud ahaanba ay shacbiga Somaliland soo dhoweynayaan, kadib markii ay hormuud u noqdeen in ay tusaan shacbiga sida ay nabaddu tahay. Guud ahaanba hadaladii kala duwanaa ee madashaasi laga soo jeediyey ayaa waxaa ka mid ahaa.
Waxaannu leenahay, Ilaahow Rabbigayow naga dulqaad, Ilaahow naga dulqaad. Markaa oo kuwa wada, Ilaahayow iyagana noo soo haday ama naga qabo. Ilaahayow kuwa ama noo soo haday ama naga qabo, waa ognahay. Ilaahow ama noo soo, waar aamiin dhaha. Ilaahow ama noo soo haday ama naga qabo.
Ma u baahannahay inaynu noolaanno? Boorame iyo Gabiley ma la tartannaa mise maduuno kalaynu noqonnaa?
Waxaanuun ogeysiinayaa inaannu waayeelkayga isku raacsannahay nin dabada nin qabiil gelin doonaana inaannu dib u jiri doonin.
Duco iyo habaar baa laynoo keenay, mid qaata baa layna yidhi, iyo maynu qaadannaa? Afar lixda gobolba duco iyo habaar baa laynooga keenay, iyo maynu qaadannaa ducadaa iyo habaarka ah? Ducadaynu qaadannay. Ilaahu noo aqbal, Ilaahu noo aqbal, Ilaahu noo aqbal.
Waxaan leeyahay, war maanta aan noqonno dad Ilaahay shuushka ka saaro oo hadda iswacdiyi mayno, waana kalena is odhan maynee. Go'aammada halkaa laga soo qaatay ee waayeelkeenni soo qaaday, waar sow raalli kama nihin? Sow arrintaa raalli kuma nihin?
Markaynu nahay gobol Sanaag ee siyaasadda galbeed baa loo dantaa aanu qabanno, waxaannu ku faannaa habar lamaan baanu nahay, sadkaannu leenaanu ku heli jirnay. Maanta waxaanu ku faannooba ma hayno. Habar lamaan sow taa dhimatay, dalkii sow kaa dhintay. Ilaah baa idinku dhaarshay, nabadda qaata ma yeesheen.
Marka aynu garanno, Ilaahay hayna garansiiyaan leeyahay, Ilaahay hayna garansiiyo. Maynaan garan waayine, haddaynu u fikirno, nin waliba intuu meel fadhiisto, gidaar fadhiisto, uu yidhaa maxaa kaa khaldan oo isu soxo, waynu isisixi karaynaa. Halkaasaynu wada joognaa, Ilaahay baa halkaa inagu abuuray, waynu wada dhalanay. Laba aan wax isu haynin inaguma jiraan. Haddii imika layaa laba laba isu raaca, laba aan wax isu noqonayno wallaahi inaanay jirin. Waan ku dhaartay, laba aan wax isu noqonayno inaanay jirin. Marka waxaynu yeelaynaa, dhinaca wanaagsan baynu u dhaqaaqaynaa, ummadda inoo imanaysana waynu u tudhaynaa, hadday ciidan tahay, hadday dawlad tahay, hadday culimo tahay. Maanta innagaa isku wada tashanayna.
Haddii iminka aynu gacmaha isqabsannay, haddii aynu iminka ka midownay, haddii aynu ilbaxnimo ka gaadhnay xabadda, waxyaalaha loo baahanya waxa weeye qof walowba aad ogaataa ninkii xabad rida. Marka arrimaha la ogaado ay soo afjarmaan, qof baa shaydaan qaadanaya, xabad buu ridayaa, Ilaahayba kama dhigo, mid buu ku dhufanaya. Marka sanqadh kale la waayo ee kaa meel looga soo wada jeesto, ee kaa la qabto, ee kaa haddii la qaban waayo uu baxsado, ee la baari doono, sidaasay nabaddu gobollada adduunka oo dhan ay kaga soo baxdaa lagu waaya. Laakiin mid khayrlaawe ayaa xabad ridaya, boqolaal buu helayaa, boqolaal u tola buu helayaa. Kaasaynu doonaynaa inaynu ga'doominno, kaasaynu doonaynaa inaynaan taageerin. Sow sidaa maaha? Sow sidaa maaha?
Waxaynu ognahay colaad dad fadhi ku dirira oo ina yaroo miyiga joogaan weligii $100 arag oo $300 arag intay u soo diraan yidhaahda orod soo aarso, fidmo samee. Kuwaa maxaynu idhaahnaa? Ilaahay uu naga qabo wixii waxaa ku kaca. War waannu toobad keennaye, walaalaha yaga debadda jooga, lacagtaa Ilaahay gaalada idinka siiyey sida xun ha u isticmaalina, khayrka iyo masaajidada iyo horumarka Iyo waxbarashada ku isticmaalaannu leenahay. Wixii maanta laga bilaabo nabadgelyaannu qaadannay. War soo nabadgelyo maynu qaadan? War soo wacad maynu qaadan? Ilaahay oo aanay nagu jabin, Ilaahay oo aanay nagu jabin.
3dii sane ee ugu dambeeyey waxaa deegaanada Ceel Afweyn iyo deegaano kale oo lamida ka jiray colaado ragaadiyey oo laba dible u xidhay nolosha iyo horumarka shacbiga ku dhaqan deegaanadaasi. Guud ahaanba deegaanka Ceel Afweyn ayaa 3dii sane ee ugu dambeeyey waxay ahayd mid ay taagan yihiin hadh iyo habeenba ciidamada kala duwan ee qalabka sida, kuwaasi oo heegan ugu jiray inay kala irdheeyaan dadka isu soo bahaystay inay dhiigooda isu sadqeeyaan. Guud ahaanba shacbiga ku dhaqan deegaanka Ceel Afweyn ayaa maanta waxaa u soo baxay ifafaalo nabadeed oo ay ku hor istaagayaan colaadii iyo dhibaatadii muddada dheer ka soo aloosnayd. Guulahan ayaa yimi kadib markii ay dadaallo fara badan ka gashay wasaaradda amuuraha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay noqotay in shirkii ugu ballaadhnaa ee guud ahaanba ay isugu yimaadaan ergooyin nabadeed oo ka socda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland bari ilaa galbeed ay fadhiyeen muddo bila, islamarkaasina ay soo saareen go'aamo ku saabsan xalinta arrintaasi. Guud ahaanba waxay noqonaysaa natiijooyin midhodhal ah oo lagu soo afmeero colaadii muddada dheer taagnayd. Cabdicasiis Maxamed Maydhax iyo Axmed Jaamac Faarax, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceel Afweyn.
Munaasabad ay xilka kula kala wareegeen agaasimihii hore wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay oo lagu qabtay xarunta wasaaraddaasi ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin kale. Waryahayaga Xasan Maxamed Muuse ayaa u diyaara tafaasiisha warkaasi.
Munaasibadan uu xilka kula wareegay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, ee uu xilkii kala wareegay agaasimihii guud ee hore ee wasaaraddaasi, iminkana agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, ayaa munaasabadaasi waxaa ka qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano mudan iyo mas-uuliyiin iyo shaqaalaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay qaar ka mida agaasime waaxeedyada wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, waxaanay ka warrameen waaxaha kala duwan ee wasaaradani ka kooban tahay iyo sidoo kale shaqada ay qaranka uga mas-uulka tahay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska Somaliland. Waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo lagu casumay munaasabadaasi oo ay ka mid ahaayeen madax dhaqameed, xildhibaano hore, siyaasiyiin, halka sidoo kalena uu munaasabadaasi ka hadlay Saleebaan Yuusuf Cali Kore, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, waxaanu agaasimihii guud ee hore ee wasaaraddaasi ku ammaanay shaqo wanaagga, halka sidoo kalena uu agaasimaha guud ee loo soo magacaabay wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland uu soo dhoweeyey.
Waxaan ku sagootiyeynaa meeshaa tagtaba guul Alla kaa raaciye, waa u ducaynaynaa. Qarankana waa nin PhD soo dibadda wax ku soo bartay, qarankanina u baahan yahay inuu aqoontiisa ka faa'iidaysto. Aada iyo aad aan ugu kalsoonahay meeshuu tagaba inuu wax kusoo kordhinayo. Agaasimaha imanaya waxaan leeyahay waa nin runtii aanu aada iyo aada ugu kalsoonahay, hadday siyaasad noqoto iyo hadday noqoto hogaamin iyo hadday noqoto familiga uu ka soo jeedo, backgroundkiisa oo aan garan karayo, family siyaasadeed. Xaajigu wuxuu sheegay ganacsiga, aabihii wuxuu ragga ugu caansan.
Agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, Dr Cismaan Xuseen Warsame, iminkana agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu sharaxay waxyaabihii qabsoomay muddadii koobnayd ee uu joogay wasaaraddaasi.
Xeerkii shirkadaha gaarka loo leeyahay, waxaanu bilownay siyaasaddii ganacsiga oo aan hore u jiri jirin, ama commercial policy ama trade policy loo yaqaano. Waxaanu dhammaystirnay oo hadda golaha wasiirada la horgeynayaa waa siyaasaddii SME-ga policyga ama siyaasaddii shirkadaha yaryar ee gaarka loo leeyahay sidii loo horumarin lahaa. Dabcan shirkadaha iyo private sectorku dhaqaalaha dalka waxay ku contribute gareeyaan ama ay kusoo ku leeyihiin 80% bay runtii ganacsadu ay dhaqaalaha gelisa. Marka runtii in ganacsatada aada loola shaqeeyo waa laga maarmaan.
Mustafe Godane Cali Bile, agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, ayaa madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqay xilka uu igmaday.
Inaan halkan mahadcelin uga diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, oo xilkan ii magacaabay. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waad mahadsan tahay, waana kaa guddoonna xilka, insha Allah waana ka soo bixi doonaa. Waxaan shaqaale weynaha wasaaradda iyo mas-uuliyiinta iga hooseysa, agaasimo waxeedada u horeeyaan, aan ka codsanayaa inay iila shaqeeyaan siday ula shaqeeyeen mas-uuliyiintii Iga horreysay.
Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, oo isaguna munaasabadda ay xilka kula kala wareegeen labada agaasimo guud ka hadlay, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Doctor Cismaan waxaan wada shaqaynaynay muddo kooban baan wada shaqaynay, laakiinse anu waxaan dareemaa inaan sanad wada shaqaynay baan moodaa. Markii waan isla jaan qaadnay sida fiican ee uu hawsha iila qabtay.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland ayaa si rasmi xilkii ugu kala wareejiyey agaasimihii guud ee hore ee wasaaraddaasi iyo agaasimaha cusub ee wasaaradda loo soo magacaabay. Gebagabadiina halkaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda ganacsiga, iminkana agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cawaale Ibraahim Shirwac, oo uu heliyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa kulan la yeeshay wafdi ka socda dowladaha Ingiriiska iyo Holland oo dalka soo gaadhay. Waryahayaga Xasan Maxamed Muuse ayaa warkaasi inoo diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cawaale Ibraahim Shirwac Loodoon, oo uu heliyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland, mudane Maxamed Daahir Axmed, ayaa kulan waxa ay la qaateen xubno ka socday dowladaha deeqbixiyaasha, gaar ahaana wadamada Holland iyo Ingiriiska. Kulankana oo ahaa mid muddo socday, islamarkaasina ay saxaafaddu dibadda ka joogtay, ayaa waxaa lagaga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa deeqaha ay Somaliland siiyaan wadamada Holland iyo Ingiriisku, islamarkaasina la isaga kaashan lahaa mashaariicda kala duwan ee la doonaya in laga hirgeliyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Markii kulankaasi dhammaaday, waxaa saxaafadda la hadlay Cawaale Ibraahim Shirwac, wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ka warramay kulankan ay wada yeesheen xubnahan ka socda dowladaha deeqbixiyaasha, gaar ahaana wadamada Holland iyo Ingiriiska, iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka wada hadleen.
Maanta halkan waxaan iskugu nimidnay kulan deeqbixiyaasha ka socda wadamada Ingiriiska iyo Holland, inaga caawiya mashaariic badan oo ay ka mid yihiin mashaariicda SDF, mashaariicda oo qaarkood gebageba yihiin, kuwo kalena aan filano inay bilaabmaan dhowaan. Marka dadkan deeqbixiyaasha ah waxaan uga warbixinay halka waddankeenu xagga horumarka uu taagan yahay iyo inaan waxyaabaha priority-ga u ah ama dee u ah in dowlad ahaan aan horumarino. Marka waxyaabo badan way nala qaateen. Waxaan filanaa markaa bilaha soo socda in mashaariicda ay iyaga laftigooga priority u ah inaan ka wada shaqayno. Wasaarad qorsheyn ahaan kulan deeq bixiyaasha ka socda wadamada Ingiriiska iyo Holland, inaga caawiya mashaariic badan oo ay ka mid yihiin mashaariicda SDF, mashaariicda oo qaarkood gebageba yihiin, kuwo kalena aan filano inay bilaabmaan dhowaan. Marka dadkan deeqbixiyaasha ah waxaan uga warbixinay halka waddankeenu xagga horumarka uu taagan yahay iyo inaan waxyaabaha priority-ga u ah ama dee u ah in dowlad ahaan aan horumarino. Marka waxyaabo badan way nala qaateen. Waxaan filanaa markaa bilaha soo socda in mashaariicda ay iyaga laftigooga priority u ah inaan ka wada shaqayno. Wasaarad qorsheyn ahaan waxaanu markaa diyaarinaynaa kala horumarintii mashaariicaha la hirgelinayo.
Geesta kalena, Master Angas oo ka mid ahaa xubnaha la kulmay wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka ayaa waxa uu ka warramay in ay ujeeddada kulankani ahaa sidii ay isaga xog wareysan lahaayeen wasaaradda qorshaynta iyo mas-uuliyiinta xukuumadda ka tirsan horumarinta mashaariicda kala duwan ee ay dowladahani ka taageeraan Somaliland, gaar ahaana saduuqa SDF ama saduuqa horumarinta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka sheekeeyey mashaariic kala duwan oo ay ka hirgeliyeen dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac, iyo mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ayaa deeq daawooyin iyo qalab caafimaada kala wareegay hay-adda Camuud Foundation. Warkan waxaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil nooga soo diray wariyahayga Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta kala wareegay hay-adda Camuud Foundation container ay ku jiraan daawooyin iyo qalab caafimaad oo loogu talagalay gobolada Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Waxaana munaasabadan ay ka dhacday gudaha dekeda magaalada Berbera, halkaasi ugu horeyn hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha qaaradda Afrika ee hay-adda Camuud Foundation, Cabdiwahaab Cige Axmed, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaan taagannahay dekedii Berbera oo aan hadda ugu wareejinayno isbitaallada aan soo tiriyey Regionskaasi ama gobolladaasi container agab caafimaad ah oo ay markhaatina ka noqon doonaan madaxda wasaaradda caafimaadka ee halkan taagan iyo weliba madaxda gobolka Saaxil oo halkan nala joogta. Waxaana u guddoomi doona runtii oon ku wareejin doonaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka oo maanta nala taagan.
Agaasimayaal ka socday wasaaradda caafimaadka ee Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay konteynerkan iyo ahmiyadda uu leeyahay cisbitaalada ku yaala magaalooyinkaasi loogu talagalay, waxaana sheegeen wasaarad ahaan la gaadhsiin doono meelihii loogu talagalay daawooyinkan iyo qalabkan caafimaad ee ay maanta la wareegayaan. Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay hay-adda Camuud Foundation ee ku deeqday qalabkan caafimaad cisbitaalka magaalada Berbera iyo cisbitaalada kale ee dalka ee la gaadhsiin doono.
Oo hadda goobtan aan joogno containerkan mahayna, container kale oo dawihiina uu yaalaa oo isla iyagu ay bixiyeen Camuud Foundation. Runtii waxaan ugu hambalyaynana aan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo wanaagga iyo, maxaan ku dhahay, gargaarka aad ummaddiinna la garab taagan tihiin. Maaha daawo oo keliya, wax fara badan baad bixisaan oon ognahay. Maxaan ku dhahay, raashinada ayaad bixisaan oo, maxaan ku dhahay, gobolkaygana xitaa meelo badan ka qayb qaadateen oo, maxaan ku dhahay, abaarihii iyo, maxaan ku dhahay, duufaantii cyclone-tii gurmadkaad ka gasheen baan ogeyn. Waa mid maan dareensannahay, aan ognahay kaalinta ay ku jirto, maxaan ku dhahday, Camuud Foundation aan ognahay.
Runtii agabkan hadda ay keeneenna ay tahay au yahay agab runtii waxyaabaha cusbitaallada loogu baahi badan yahay ah. Waxaan ognahay cusbitaalladeennu iminka way xaalad bay ka soo baxayaan. Runtii xaaladda ay ugu soo baxayaan iminka waxa weeyaan xaalad runtii ifafaalo iyo didiilo mudan. Dadaalkan iminka Camuud Foundation ay wasaaradda ka caawinaysaa wuxuu ka mid yahay dadaalada ay ugu jirto wasaaraddu inay cusbitaallada dalka ku soo noolayso runtii.
Wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee Somaliland, Naasir Cumar, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay wasaarad ahaan ay ku faraxsan yihiin qalabkaasi lana gaadhsiin doono goobihii loogu talagalay. Waxaa wasiir ku-xigeenku u mahadnaqay hay-adda Camuud Foundation.
Waxaanu baaqaan halkan uga diraynaa waxa weeyaan sida Camuud Foundation oo kale inay markay agabkaa ay keenaan ay sidan oo kale ay ku wareejiyaan wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo meeshii laga lahaa. Wasaaradda horumarinta caafimaadka waxay damaanad qaadaysaa runtii in meeshii loogu talagalay agabkaa la keenay la gaadhsiiyo, ciddii mas-uulka adeega goobtaa ka jira ka mas-uulkaa, sida isduwayaashoo kalena sidan oo kale loo casuumo, la weyneeyo. Waxaanu damaanad qaadayna inaanu agabkaa iyo daawooyinkaas ay gaadhaan sida maantaba ay u gaadhi doonaan, insha Allahu, halkii loogu talagalay.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo hay-adda dhowrista tayada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku soo bandhigay daawooyin si khaldan loo sameeyey oo dalka la soo geliyey. Waryahayaga Jaamac Aadan Maxamed ayaa u diyaara faahfaahinta warkaasi.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland ayaa maanta waxa ay gubeen daawo si khaldan loo sameeyey, kadib markii shirkadda soo saartay daawadaasi oo laga leeyahay dalka Bangaladesh ay sheegtay in daawadaasi markii la sameynayay ay wax ka khaldameen. Daawada oo lagula kala wareegay xarunta wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay afhayeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Mudane Cabdilaahi Cabdi Yuusuf, oo faahfaahin ka bixiyey noocyada ay daawadaasi ka kooban tahay.
Dawadan waxaa la yidhaahdaa Camofal 5 milligram oblique 80 milligram. Waa laba dawo oo isku jirta, iyo dawada kale la yidhaahdo Camofal 5 milligram oblique 160 milligram. Daawooyinkani waxay ka mid yihiin daawooyinka sida caadiga ah wax loogu daweeye ee loo isticmaalo, laakiin qayb ka mid ah ayaa markii kambanigii warshaddii samaynaysa wax ka khaldameen.
Guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland, Muuse Xasan Yuusuf, ayaa ka hadlay daawadaasi ay la wareegeen.
Waa dawo markii la sameynayay la ogaaday in khalad ku yimid. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa marka ugu horeysa shirkaddan Balson Pharmaceutical Limited oo run ahaantii damiirkoodu siiyey dawooyinka waddanka soo galay inay dib u soo ururiyaan ama dawada muxuu ahaa waxtarkeedii uu wax iska bedelay.
Shirkadda Balson oo daawadaasi soo dejisay ayaa wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland kala shaqaysay soo ururinta iyo joojinta daawadaasi sida khaldan u soo baxday. Axmed Nuur Ibraahim, guddoomiyaha shirkadda Balson, ayaa ka hadlay qaabkii ay daawadaasi dalka u soo gashay.
Waa Ilaahay mahadiis, annagoo runta ka duulayna fayadhowrka Iyo talada wanaagsan ee runtii nagala doonayey ay ahayd inaan wixii dhibaataho jiraa aan soo gudbinno. Haddaan dawo keena waddankana dawo wanaagsan aan keenno, haddii aan khalad aragnana khaladka aan soo gudbinno. Runtii waan ku faraxsannahay in maantay wasaaradda caafimaadku ay nagala wareegto barnaamijkaas, annagoo kaashanayna ururkanaga soo dejinta daawooyinka Somaliland ee Diwo.
Yuusuf Bare Ducaale oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka kala shaqayn doonaan qabashada daawooyinka waxyeelada ku keenaya caafimaadka bulshada.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa sidoo kale wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda tayadhowrista Somaliland, hay-adda controolka tayada. Aad iyo aad baan runtii shirkadaha kalena ugu dhiirigelina hadday wax qalad aho caynkaasa ay inoo ay yimaadaan oo la arkoba inaynu sidaas tallaabadaas oo kale ka qaadno.
Daawadaasi ayaa markii ay la wareegeen wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland iyo hay-adda dhowrista tayadu waxaa lagu gubay buuraha Naasa Hablood ee beriga magaalada Hargeysa.
Dhaqdhaqaaqa dhoofka xoolaha ayaa si weyn looga dareemay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, iyadoo marsada magaalo xeebeedda Berberana ay ka dhoofeen ku dhowaad 1 milyan oo neef oo xoolaa, sida warbixintani magaalada Berbera noogaga soo diray wariyahayga Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Dhaqdhaqaaqa dhoofka xoolaha nool ayaa si weyn looga dareemayay magaalada Berbera toddobaadadii u dambeeyey. Magaaladana waxaa soo gaadhayay xoolo aad u tiro badan oo ka kala yimi gobollada iyo degmooyinka dalka iyo waddamada jaarka. Maxjarada magaalada Berbera ayaa iyaguna kuwo aad u mashquulsan, islamarkaasina ay buuxdhaafiyeen xoolo aad u tiro badan oo loogu talagalay in dekadda Berbera laga dhoofiyo. Dekedana waxaa habeenadii ugu dambeysay ka goostay maraakiib waaweyn oo iyagu qaaday xoolo aad u tiro badan, kuwaas oo geynaya waddamada ay Somaliland xoolaha u dhoofiso, ugu horreeyo waddanka Sacuudi Carabiya. Waxaanu booqanay maxjarada magaalada Berbera oo ay xoolo aad u tiro badan ay ku sugan yihiin. Cabdiraxmaan Shitaar waxa uu ka mid yahay ganacsada xoolaha dhoofisa. Waxa uu nooga warramay xoolaha ka baxay maxjarka United Quarantine oo ah maxjara ay leeyihiin ganacsatada xoolaha dhoofisa ee reer Somaliland, waxaana uu sheegay inay xoolo aad u tiro badani ay dhoofeen sanadkani.
Maxjar ahaan markaan kaya ka hadalno, xoolaha dhoofayaana waa milyan. Hadda 100 iyo xoogaabaa dhiman xoolihii iminka noo baaqi ah. Inta ay socdeenna si wanaagsan bay u socdaan, qiimo wanaagsan bay ku socdaan, xoolo caafimaad qabaa socda. Maxjarada iyo caafimaadkoodu waxa weeye waa high quality. Dadka ganacsatada ah iyo ummadda reebaadiya wax laga iibsanayo iyo qiimaha wax la siisanayo intaba raalli baa lagu kala yahay. Wax carqalada iyo wax dhibaato ah midna lamaanaan kulmin. Dowladda Somaliland, wasaaraddeeda caafimaadka hadday tahay iyo dhammaan cidda xidhiidhka la leh caafimaadka xoolaha iyo dhoofka iyo dekedda Berbera ay xooluhu ka dhoofaan oo Ilaahay u sahlay dariiqa u marayaan iyo siday u dhoofayaan iyo aqoonteeda iyo imkaaniyaadkeeda Ilaahay u fududeeyey, oo maanta Geeska Afrika aanay ku oolin ama dunidaba aan odhan karo dal kula tartami kara xoolaha nool. Waa nimco Ilaahay gaar u siiyey Somaliland. Waxaanu dadka ugu baaqanaa ganacsatada ee xoolaha ka ganacsada wakhtigu inuu gebageba yahay, xoolaha sayladaha ay keenaan. Alxamdulilah, inta hadhayna ay ka faa'iidaystaan xajka. Xajka kabacdina insha Allah waxaan rajaynaynaa inay xooluhu noo furnaan doonaan.
Cabdiwahaab Ciga Axmed oo isaguna ka mid ah ganacsatada dhoofka xoolaha nool, islamarkaasina ah maamulka maxjarkaasi, ayaa waxa uu sheegay in ay xooluhu ay wakhtigani ay si fiican u socdo dhoofitaankoodu.
Waxaa maanta aan runtii halkan sheegaynaa oonu u caddaynaynaa runtii TV-ga qaranka oo na soo booqday in ay shaqadii muxuu ahaa xajka ee xoolaha loogu talagalay maxjarka soo geli lahayd ay sidii ugu habboonayd u socoto. Maraakiib fara badanina way ka baxeen, tiro yarina way noo hadhay. Resource weeye, waa hantidaa weeye runtii agteenna joogta. Waxaanan u baahannahay inaan ilaashanno. Markaan runta ka hadlaynana xoolaha iyagu way caafimaad qabaan. Way dhowdhowdahay tiradii aanu raraynay. Waxaa hadhay ugu yaraan 100 iyo siyaado kun oo neef baa hadhay. Si wanaagsan oo qurux badanna way u socotaa. Waxaan leenahay ummadda ka faa'idaysta, siduu Cabdiraxmaan Bahor uu sheegay, kana faa'iidaysta oo wakhti baynu ku jirnaayo xoolaha sayladaha ha la keeno, jaaniskiinnii qaata. Ummadda reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa in la ilaashado resourceka aynu haysanno. Aad iyo aad buu mahadsan yahay runtii TV-ga qarankeena soo booqday.
Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil, Axmed Xaaji Cabdilaahi Axmed Nooje, ayaa waxa uu sheegay in xoolaha loogu talagalay sanadkani inay dhoofaan lagu qiyaasay ilaa 1,400,000 oo neef. Waxaana uu sheegay in wakhtigani ay dhoofeen xoolo tiradoodu ay gaadhayso ilaa 550,000 oo neef, lana doonayo toddobaadada soo socda in inta hadhay la dhoofiyo haddii ee beydmo.
Inkastoo bishii Rabadaan aynu saddex markabi waxaa dirnay, haddana guud ahaan xoolaha inaga dhoofay ilaa iminka marka la isku geeyo waa 500,000. Marka maca xoolaha wixii Yamantaga loo eego, ilaa 500 ilaa 550,000 ayay naga dhoofay. Insha Allahu 2 usbuuc meelahaas hadhay talagalka inta hadhay, waxaan rajaynaynaa inay saddexda maxjar oo ah maxjarada ugu waaweyna ku yaalla Berbera, Sacuudi Emirates, Berbera United Quarantine iyo Berbera National, inay xoolaha la dalbaday ay buuxiyaan ayaan rajaynaa insha Allah.
Tan iyo wakhtigii xayiraadda laga qaaday xoolaha nool ayaa magaalada Berbera waxaa si weyn looga dareemayey dhaqdhaqaaqa dhoofka xoolaha nool iyo xoolaha kala duwan ee ka dhoofayay dekadda Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Ciidamada booliska dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay maandooriye iyo dadkii ka ganacsanayey oo ay sheegeen inay ka soo qabteen magaalada Hargeysa. Waryahayga Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah ayaa warkaasi inoo haya.
Ciidamada booliska Somaliland ayaa gacanta ku dhigay daroogada nooca loo yaqaano isbiirtada oo ka kooban 85 litir iyo lacagtii ay ku iibiyeen daroogadaasi oo isugu jirta doolar, shilin Somaliland iyo bir. Taliska ciidanka booliska Somaliland waxaa shir jiraay saaka hiirtii ku qabtay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Fooxleh iyo afhayeenka ciidanka booliska Somaliland Faysal Xiis Cilmi. Sidoo kale waxa uu helinayey hoggaan ku-xigeenka howlaha ciidanka Somaliland Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil. Ugu horeyn, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland ayaa hadal kooban halkaasi ka jeediyey.
Waxaa lagu qabqabtay howlgalka ciyaal nimankii foodheerayaasha ah oo badan. Halkanna sida aa arkaysaan waxaa yaalla isbiirtada ama daroogada caynkada ah ee isbiirtada ah oo tiradooda 81 litir ah. Caagadahan marna waa kuwii loogu qaybinayey, loogu shushubayey inamada ee dhaqanka lagaga bedelayey. Lacagtana waa lacagtii lagu iibiyey wixii hore baxay. Dhammaan alaabtaas iyo daroogada waxaa gacanta ku soo dhigay ciidanka bilayska, gaar ahaan qaybta bariga, gaar ahaan saldhigga Sheekh Nuur iyo saldhigga 49 Gacan Libaax. Taliyayaasha iyo ciidankaa howlgale ee aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kalaan rabaa dadweyneha in halkan uga sheego nimankan baabuurta xada xaaladooda iyo halka aanu isla marayno. Ilaa iyo hadda waxaannu gacanta ku haynaa 10 qof oo ah kuwii tuugta ah ee baabuurta furfuran jiray. Waxaanay ku xidhan yihiin saldhigga Koodbuur, waxaana lagu fulin doonaa sharciga haddii Ilaahay ka dhigo oo sharcigaa la horgeyn doonaa.
Afhayeenka ciidanka booliska Somaliland Faysal Xiis Cilmi ayaa isaguna waxa uu tilmaamay daroogadaasi qaabkii loo soo qabtay iyo eedaysanayaasha ay u hayaan.
Halkan waxaad ku aragtaan mukhaadaraad fara badan oo lasoo qabtay ay dhallinyarada ka iibinayeen. Halkan waxaa lagu soo qabtay 85 litir oo isbiirto ah, 68 caagadood oo maran oo ah kuwa halkaa yaalla, 8,380,000 oo shilin oo kaash ah oo dollar leh oo halkan miiskiina hortiisa yaalla, oo ah kii ay ku iibinayeen mukhaadaraadka, 1,100 Etoobiyaan ah oo bir ah, $362. Nimankaa mukhaadaraadka iibinaya waxaa loo soo xidhay ilaa siddeed qof oo xidhan oo rag iyo dumarba leh. Waa kuwo shaqo ka dhigtay oo caadaystay inay waxaa iibiyaan. Ciidanka booliisku ayaana gacanta ku soo dhigay kuwa mukhaadaraadka lagu soo qabtay iyo kuwa baabuurta xaday intaba. Waxaa la horgeyn doonaa maxkamadda.
Xasan Ismaaciil Maxamed Cawil Cabdikaahin, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Sweden, Ambasador Sakariye Xasan Wacays, ayaa ka warramay dadaalada horumarineed ee ay ku tallaabsatay safaaradda Somaliland ee dalka Sweden. Waryahayga Cabdikariin Muuse Cabdi, Cabdikariin Dalmar, ayaa warka nooga soo diray magaalada Stockholm ee cariga dalka Sweden.
Wakiilka Somaliland u jooga wadanka Sweden ayaa si weyn u dhaleeceeyay dowladda Soomaaliya oo uu ku tilmaamay mid faragelin qaawan ku haysa arrimaha nabadgelyada, sidoo kale qarannimada Somaliland, isagoo oo kula taliyey in ay danahooda ay usoo jeestaan islamarkaana ay wax ka qabtaan duruufaha adag ee ka taagan dalka Soomaaliya ee loo doortay in ay dhibka iyo rafaadka ay ka saaraan.
Runtii isbedelo badan ayaa wadanka ka socda. Annaguna waxaan aaminsanahay, waliba ka Sweden ahaan, safaaradda Sweden aaminsanahay in ay wax badan oo cadow badan iyo xarko badan oo loo soo xidhxidhay Somaliland aanu ka qabanay kana guuleysanay cid kasta oo ku ahayd dhibaato amba islahayd lugta qabo maxay horumarka Somaliland. Waxaa ugu dambeysay tii dowladda Soomaaliya oo aada mooday fikirkeedii siyaasadeed iyo tii ay ummaddeeda iyo dalkeeda ku maamuli lahayd In ay ku soo ururiso in ay cagta qabato horumarka iyo maxay dimuqraadiyadda Somaliland ee ka hana qaaday, taas oo ay meel kasta geed gaaban iyo geed dheerba u koreen in ay waxyeeleeyaan oo ilaa iyo xitaa dhaqaalaha ay u soo maraan in Somaliland la cunuqabateeyo say waddanka maxay meel kasta uga xidhaan. Runtii taasi waa nasiib darro. Madaxda Soomaaliya in iyaga gudahooda ay isdhisaan oo xaafad xaafaday u kala xidhan yihiin dhexdooda wax ka sameeyaan, wixii wanaagana Somaliland kaga daydaan, laakiin ay joojiyaan xasidka iyo nacaybshaha iyo xumaanta ay u qabaan. Haddii taas waxa talay naga tahay.
Warbixintan uu soo saaray safiirka Somaliland u jooga wadanka Sweden, Mudane Sakariya Xasan Wacays, ayaa waxa ay kusoo beegantay waqti isbedela siyaasadeed oo aada u ballaadhan ay ka socdaan mandaqada Geeska Afrika. Dalmar, Telefishinka Qaranka Somaliland, London.
Beeraha dalaga ay wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ka caawisay beeraleyda gobolka Daadmadheedh ayaa waxaa kormeer ku soo maray mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolkaasi. Waryahayaga Muuse Saleebaan ayaa warka nooga soo diray magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh.
Isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Daadmadheedh, Jamaal Deeq Maxamed, ayaa maanta soo kormeeray iskaashatada beeralayda ee Howlwadaag, taasi oo ka dhisan tuulada Ceelsame. Waxaana halkaasi ay iskaashatadu uga mahad celiyeen wasaaradda beeraha ee heer qaran dadaalka ay ka wado deegaanada gobolka Daadmadheedh iyo weliba dhiirigelinta ay la garab taagan tahay iskaashatooyinka beeralayda.
Iskaashatada Hantiwadaag. Markaa waxaanu doonaynaa si wanaagsan baanu u shaqaysanaynaa, si wanaagsan in wax naloola qabto.
Maanta annagaa qodanay, shacabka hanti ayaa qotay iskaashatada maanta, laakiin wixii ka dambeeya waxaan leenahay dowladda iyo haduba ha ogaadaan inuu halkaa mashruucu yahay.
Annagu wax waanu qabsanaynay, waa isu wada tagnay. Iskaashatadu waa 60 qof bay ka koobantahay, 60 qoys oo qoys waliba tiradu doonan yahay. Itaalkayga si wanaagsan baanu u beerray. Ilaahay nimcuu naga siiyey, Ilaahay nimcadaasuu naga siiyey qubanaysa aanu cunayno. Wixii hawlaa iyo caawimada itaalkooda hay-ada samafalka dee waanu ka doonaynaa, waana nala joogaan kuwii ugu mudnaa.
Caddaa cudud baa lagu beeray, cad baruurliyo xoor iyo caano geel ka macaan, waa annagaa cunaynay cantugadii ku tarray.
Cabdisahal oo ka socday hay-adda World Vision, oo iyadu ka mid ah hay-adaha ka howlgala gobolka Daadmadheedh islamarkaana gacan siiya iskaashatooyinka qaar, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Hay'addu aad iyo aad waxay ugu faraxsan tahay in dadku ay isku ku dhiiradaan inay waxqabad la yimaadaan. Taasi waxay muujinaysaa in dadka gobolka Daadmadheedh ay diyaar u yihiin inay wax beertaan oo ay dhulkooda wax kala soo baxaan. Hay'adda World Vision diyaar bay u tahay inay iskaashatadan magaalada Ceelsame ay wax la qabato.
Ugu dambayntiina isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Daadmadheedh, Jamaal Deeq Maxamed, ayaa dhankiisa iskaashatada Howlwadaag ku ammaanay iskaashiga iyo sida ay ugu midoobeen wax soo saarka, isagoo tilmaamay inay ka wasaarad ahaana barbar taagan yihiin.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay tacabkii ay iskaashatada le Hanti Wadaag ay gelisay ciiddeeda, iyadoo maanta ah maalintii koowaad ee iskaashatadaasi aanu daha furnay. Waxaad arkaysaan halkan dalagga ku yaalla intuu leegyahay iyo baaxaddu leegyahay. Waxaan aad iyo aad uga codsanayaa hay'adda World Vision oo gobolka Daadmadheedh si baaxad leh, baaxad leh, baaxad leh uga shaqaysa. Waxaan ka codsanayaa, anigoo ah istuu wasaaradda beeraha gobolka Daadmadheedh, in ay maanta gacan naga siiso wax alaaliya wixii baahaya ee ka jirta iskaashatadaas 60-ka qoys ka kooban ee Hawli Hantiwadaag la yidhaahdo. Anagoo ka soo wasaaradda beer ahaan waxaan la garab taaganay wax alaaliya wixii baahaya ee ka soo fula dhinacooda inaanu gacan ka siino.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.
Deegaanka Dhabooloq oo ka tirsan gobolka Maroodijeex ayaa waxaa laga hirgeliyey ceelal biyood, halka kuwo kalena la dhagax dhigay, ceelashaasi oo loogu talagalay dadka ku dhaqan deegaanka Dhabooloq iyo deegaanada hoos yimaada. Waryahayga Axmed Xuseen Warsame ayaa warkaasi u diyaara.
Guddoomiyaha degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex oo uu helinayo Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Sir oo ka mid a culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa si wada jira u dhagax dhigay ceelal cusub oo biyood oo laga hirgelinayo deegaanka Dhaboolaq ee galbeedka Hargeysa. Ceelashan cusub ee la dhagax dhigay ayaa tiradoodu waxay gaadhaysaa lix ceele, kuwaasi oo lagu talagalay in ay ka cabbaan dadka iyo xoolaha deegaankaasi. Tirada ceelasha deegaankan laga hirgeliyey ayaa waxay noqonayaan in ka badan 30 ceele muddadii labadii sannadood ee ugu dambaysay. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro, isla markaasina hawshan isku dubariday, ayaa wuxuu faahfaahin ka bixinayaa dadka muxsiniinta ah ee ceelashan ku soo yabohay.
Mahadoo dhan Ilaahay baa leh. Halkan maanta lix ceel baa laga dhagax dhigi doonaa. Horena 28 ceel ayaa hore looga dhagax dhigay. Dadkii hore khayrka badnaa ee wanaagsanaa ee ceelashaa soo bixiyey, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, dariiqa jannada Ilaahay ugu fududaydiyo. Maanta halkan lixdaa ceel dadka bixiye waxaa ka mid ah inanta loo yaqaano Kaltuun Yuusuf Xuseen, oo Kaltuun Carab loo yaqaano, oo Sacuudi Arabiya Kanadaba degan. Hal ceel bay soo bixisay. Caashe Ismaaciil Cige hal ceel bay soo bixisay oo runtii Maraykanka ka soo dirtay. Siciid Aadan Yuusuf iyo xaaskiisa oo ah Caashe Caydiid Cali laba ceel ayaa ay soo bixiyeen. Cibaado Aw Yuusuf Xirsi hal ceel ayaa ay soo bixisay. Hooyo khayr badan oo runtii tiri magacayga yaan la sheegin, oo Ingiriiska degan, Hargeysana degan, iyaduna waxa ay soo bixisay hal ceel. Caa'ilad khayr badan oo runtii Sacuudi Arabiya degan, iyaguna waxay idhahdeen magacayaga yaan la sheegin, iyaguna hal ceel bay soo bixiyeen. Saynab Siciid Ibraahim iyaduna hooyadeed ayay hal ceel u bixisay. Dadkaa khayrka badan dembigooda Ilaahay ha dhaafo, ka waalidkood Ilaahay ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha ugu fudaydiyo, kuwii jidka siraad hilaac ku mara Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha uga dhigo.
Guddoomiyaha degmada Farweyne Faysal Maxamed Jaamac ayaa isaguna halkaa hadal ka jeediyey.
Maanta ceelasha aanu dhagax dhigayna iyo kuwaanu xadhig ka jarayna marka la isu geeyo waxay noqonayaan tiraba 34. Waxaan leeyahay Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud, Ilaahay cibrigiisa iyo caafimaadkiisaba Ilaahay ha dheereeyo, Ilaahay ha barakeeyo dad iyo duunyaba oon leenahay. Marka labaad waxaan u ducaynaynaa dadka soo bixiyey ee hablaha iyo dumarka u badan ee ku soo deeqay ee waalidiintooda ugu soo deeqay. Waxaan leeyahay Ilaahay halkay ka soo saareen iyo halkay ugu tala galeenba Ilaahay wax khayr qabaan ugu ducaynaynaa. In aanu dayaca ka ilaalinno waa mid aanu ballan qaadayna ka degan ahaan.
Dadka deegaanka ayaa waxay ka mahadnaqeen ceelashan oo ay si aada dadku ugu liibaaneen.
Ceelkan waa ceel ooga weeyaan, waa ceel barako badan weeyi, waa ceel lagu intifaaco. Ilaahay waxa weeyaan ceelashaa dadkaa soo bixiya khayrkooga Ilaahay dad iyo dunyaba Ilaah ugu barakeeyo, dembigooga Allah ku dhaafo, inta cabbaysana Allah u barakeeyo. Sheekhaa Sheekh Aadan Sheekh Xaaji Maxamuud ee keenay isagana waynu u ducaynaynaa. Ilaahay khayr dad iyo dunya u barakeeyo waynu u ducaynaynaa, dad iyo dunyaba Allah ha barakeeyo.
Wararka kale ee aanu idiin hayno waxaa ka mid ah
Shirkadda Sacaadadiin oo sanad kasta macaamiisheeda iyo bulshada kale ee reer Somaliland u samaysa qiimo dhimis ballaadhan iyo carwooyin kala duwan, islamarkaasina maalmaha iidaha, bisha barakaysan ee Ramadaanta iyo sidoo kale Ciidal Adxaha ayaa habeenkii xalay taha si rasmi u soo bandhigtay carwadii ugu ballaadhnayd ee loogu talagalo Ciidal Adxaha. Carwadan ayaa waxaa ka warbixiyey Axmed oo ka tirsan saraakiisha shirkadaasi oo tilmaamay.
Waxaan idiin furnay sidii awalba aada nooga barateen carwadii dharka ee Sacaadadiin, carwadaas oo wakhtiyadan ciidahoo kale aanu furno. Wakhtigan nagu soo foodle ee ciidan Ciid Alcarafa waxaanu keennay alaab aada iyo aada u sareysa tayadeedu, alaabtaasoo iskugu jirta dharkii caruurta, dharkii dumarka, kabihii, dharkii ragga, dharkii dhalinyarta intaba. Run ahaantii waxaanu aada iyo aada bulshaweynta reer Somaliland ugu bishaaraynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaanu qiimo dhimis aada iyo aada inii raali gelin doonta aanu sameynay, qiimahaasi oo ka duwan qiimihii horeed ogeydeen. Waxaanu keenay alaab alaabtii hore ka duwan. Run ahaantii kuma koobna dhiskoonkaanu sameynay dharkan carwada Sacaadadiin. Sidoo kale waxaanu sameynay qeybta furniture-ka, waxaanu sameynay hurdooyinkii, fadhiyadii, cuntooyinkii.
Xubno kale oo ka mid ah howlwadeennada shirkadda Sacaadadiin ayaa iyana faahfaahiyey adeegyada ay bixinayaan.
Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku dhiirigelinaynaa inaad qiimo dhimisteedii aad nooga barateen oo weliba tii kasii naasirsan aad noo soo doonato.
Halkaad warkaasi daawadayaal kala socotaan waa xarunta dhexe TV-ga qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Iminkana wararka dibadda. Midowda Yurub ayaa wada sii ilaalinta xidhiidhka ganacsi ee ka dhexeeya waddanka Iiraan Kadib markii dalka Maraykanku uu cunaqabatayn dhanka dhaqaalaha ku soo rogay. Waryahayga Badrudiin Maxamed Xasan ayaa tafaasiisha warkaasi ku diyaariyay magaalada Hargeysa.
Dib u cusboonaysiinta Maraykanka ee cunaqabataynta ka dhanka ah dalka Iiraan ayaa waxay saamayn ku yeelanaysaa oo ay culays ku kordhinaysaa dhaqaalaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, iyada oo islamarkaana sababtay wejigabax soo kala dhex galay dalalka Midowga Yurub oo hore gacansaar ula lahaa xukuumadda Washington. Arrintan ayaa imanaysa 3 bilood kadib markii uu Madaxweyne Trump ka baxay heshiiskii caalamiga ahaa ee xadidayay dhaqdhaqaaqa barnaamijka nukliyarka Iiraan. Tallaabooyinkan ugu horreeyey ayaa waxa ay bartilmaameedsadeen waxisweydaarsiga dhaqaale ee ka ganacsiga dahabka iyo birta, warshadaha gaadiidka soo saara iyo duulimaadyada diyaaradaha. Cunaqabatayno dheeraad ah oo ku aadan wax soo saarka saliidda iyo tamarta Iiraan ayaa lagu wadaa oo la sheegay in la kordhin doono bisha Noofembar. Madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani oo ka hadlayey telefishinka ayaa ku eedeeyey dalka Maraykanka inuu doonayo inuu dagaal nafsaaniya ku qaado qaranka Iiraan. Waxaanu sheegay in aanu ka qaybgalaynin wadahadal uu Maraykanku ku baaqay. Waxaanu yidhi: "Waxaanu had iyo jeer u taagannahay wadahadal iyo diblomaasiyad in wax walba lagu dhammeeyo, laakiin wadahadalladu waxay u baahan yihiin daacadnimo." Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa soo saaray Isniintii hadal uu ku yidhi maamulka Iiraan waxa ay wajahayaan in ay kala doortaan inay joojiyaan habdhaqanka ku salaysan hanjabaadda, hadidaadda iyo khalqalgelinta dhinaca amniga oo ay la jaan qaadaan dhaqaalaha dunida, iyo in ay doortaan in ay ku sii nagaadaan dariiqa go'doonka ah ee dhinaca dhaqaalaha. Madaxweyne Trump waxa uu ku eedeeyey Iiraan inay taageerto dowladda Suuriya, fallaagada Xuutiyiinta Yemen, Xamaasta Gaza iyo Xisbullaahiga Lubnaan. Tallaabooyinka cunaqabataynta ka dhanka ah Iiraan ayaa keeni kara culays dhaqaale oo soo waajaha dalkaasi dhaqaalihiisa, waa dalka Iiraan. Madaxda Midowda Yurub ayaa cambaareeyey soo cusboonaysiinta cunaqabataynta ka dhanka ah dalka Iiraan, waxaanay ku tilmaameen sharci darro iyo meelka dhac loo geysanayo qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyagoo oo ku baaqay in laga soo horjeesto tallaabooyinka cunaqabataynta uu Maraykanku qaadayo, lana ilaaliyo heshiiskii nukliyarka Iiraan. Cunaqabataynta ayaa daba socotay kabixitaankii Maraykanka ee heshiiskii la gaadhay 2015-kii ee loo yiqiin JCPOA, Joint Comprehensive Plan of Action. Madaxa siyaasadda dibadda ee Midowda Yurub Federica Mogherini ayaa sheegtay in Midowda Yurub ay dhiirigelinayaan maalgashadayaasha in ay sii wadaan xidhiirka ganacsi ee Iiraan ay la leeyihiin Midowda Yurub si loo dhowro heshiiska nukliyarka ee uu Maraykanku ka baxay. Waxaanay tidhi: "Waxaannu samaynaynaa wax kasta oo aannu ku ilaalinayno heshiiska Iiraan si Iiraan uga faa'iidaysato faa'iidooyinka dhaqaale ee heshiisku siinayo dadka reer Iiraan, maxaa yeelay waxaannu rumaysannahay in heshiiskani aanu dan u ahayn oo keliya gobolkayaga, balse uu dan u yahay dunida oo dhan dhinaca ammaanka." Sidaasi waxay tidhi maalintii Isniinta ee shalay.
Warkii oo daawadayaal kala socoteen xarunta dhexe TV-ga qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysi waa nagaynta. Warkan war lamida intaynu mar kale ku kulmi doono, aniga ee dhammaan asxaabta ugu weelisay diyaarinta, habeynta iyo iskudubaridka warkuba, dhankayga waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.